Xubno la magac baxay Isxilqaan, islamarkaana uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Aadan, iyo sidoo kale afhayeenka xubnahan Bile Xasan Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee dhowaan soo gaaray kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, waxayna xubnahan ay u kuuragalayeen sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyarta ah ee ay saamaysay abaarihii ciribta ku dhuftay qeybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool. Dadkan barakacyaasha ayaa isugu jiray haween, carruur iyo dad kalo da' ah. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo aan kula sheekaystay gudaha kaamka ayaa aada ugu deyriyay xaaladooda nololeed ee xilligan.
May koy meel bulgadla raw may hana galay awaar ee misgaada gado may adank maamataan misgaada bariis ay la gaday, bariiskini lama doora la gooy waay. Markuu mayna galay Baydhawaada gahootay le Baydhawaada ku hafiiri inti.
Marka hore xoololey ma ahayd mise
Hooli daaqsan, hoolaha reedin keer 200 leeb la gaday, nafku haba suba dhimashay lano fadaa 20,000 way koosiyay leeb lay 20,000 kun hoolaga oo dhehaydan baan basaasay lamadoo riyaad sidii riyaad has ku haysani intaas ku koyn riyaad dhataan oo dhamaad haluwaayan gaariga koyni waqti oo leero shan bere lay bakaam karoog.
Hadda marka xoolihii oo kale ma dhamaadeen?
Dhamaadeen oo dhamaadeen.
Qoyskaaga meequu ka kooban yahay, meeqa ciyaal haysataa?
May haysatee afar unug.
Kaamka ilaa meeqa maalmood degan tahay?
Ee 10 bere.
Intaad degan dad wax idin qabtay ma jiraan?
Maya, walba walba ma arag.
Carruurtan aabahooda?
Aaw jom roog, aaw jom roog.
Hadda maxaad codsan lahayd in lagu qabto?
May faday raashinka la isii, suusaarada la sheego la isii, salkaarada la isii, raashinka oo inteen walaaqas ku helawna raashinkana nasi.
Xerow Daahir, kaamkan muddo intee lagaa degan tahay? Markaaga hore ma beeraley ahayd?
Kaamku muddo 7 beri degan.
Xagee ka soo bogtaa?
4 sano oo idire abaara ka dhajan.
Marka caruurtaadii xaaskaaga intaa keensay?
Aruurtii haaskayna sheen.
Okay, meeqa caruur aad leedahay?
Shan qof oo aruur.
Masha Allah. Marka hadda nolosheeda maxaa ku maareysaa?
Nolosha hadda halkan wili ilaa hadda 7 beri hadda joogan, 7da beri wal qaraabo isiidii ma wal kale hadda aan koy kale mala.
Inta joogtay dad gargaar kuu sameeyey ma jiraan oo hadda ku caawiyey oo wax kuu keenay?
Wax hadda dadkan oo aragtay qaraabada inta fadhiya waliyo hadda shooda ay siiyaan iyo ciyaalka aamaha.
Hadda baaqa ugu dambeeya oo maamulka Koonfur Galbeed, dadka dibadaha ku maqan, hay'adaha samafalka, dadka wax bixiya, adigaa u dirsan lahayd maxay tahay?
Dadka dibadaha jira may ku codsadaan inay Soomaali abaar 4 san, 8 san, dadka 8 san, dadka 4 san ayaa hayta dhabaataha guuridi oo muddo ummad habara ka adeego. May ku codsadaan dadka caalamka degan oo dibadaha noo jiro Soomaalida, waxaa ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan gargaar muslimiin.
Oo ku kooyi Beledaamin gaajo iyo aragtay dhibaatooyin oo aragtay hana baraka adiga abaarana gali, aragtay awlaadanu iyo aragtay gaajo iyo tanin gali dhibaataysana, aragtay ada ani aragtay gargaar cusub unu ku helno, aragtay hay'ad unu baahangna, Ilaahay dartiis unu aragtay nin gacan qabto, gaajoysan dhibaataysana. Hadda dhowleybaha degni aragtay muddo 15 beri oo kale, 20 beri oo kale aanas lay degangna.
Gobolka meel kaamka meel kaamka Gaalmagala, khaas ahaan barakayaala degan. Dadka daha barakay ilaa hadda manaa dadka san argaytan daha barakayo abaara iyo oon iyo baaha dartay oo manaa gobolka meesheenti. Marka samay ku codsadaan muslimiinta walaalaha manaa muxsiniinta oo dibadaha jooga dhagaala hil iyo hoo la garab surmaan.
Bile Xasan Cabdi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Isxilqaan ayaa dhankiisa sharaxay booqashadooda maanta iyo sababta ka dambaysa.
Niyo guddigo Isxilqaan la eraayo oo faamiliga ku tirsana todoba xubnoodana walaanu guddigaas unan aasaasnayna may kumid tahayna markii dhibaatada taale iyo baraka markii una aragnay maalin dhaweed intii una habaniya koyni walaanu ilaa haddana ku abadahayno una aragnayna mahayn dad iidan dhibaataysan meelyo jiifadaayan aan lahayna, meelyo kuhoydaayan aan lahayna, xitaa guraha digee kaska dhaaf biyi madow hadda la isticmaalana waaysan aradii siyaan ku barakay anoo dhibaata kolley wali ilaa hadda dhibaatooyinkan abaarana iidan badbadadeen. Abaar markii haddii badatina wal hadda hal sana le anama dhowr sano. Marka may fadaan guddigaasiyo family ahaan ayaan samayn una hay'adna hadda ma ka tiirsanayni.
Walo hay'adda taakule haytanum family ahaan dal iyo dibad meel biyo roon ganacsi le haaday $1 geeka lankiyaad halkii doolar ka qaday lahayti markii nus doolar aad ku sida lanka baahan iyo dhibaatada aad us haystaad aragta waayo walbadan ayaa ogaada lahayti.
Agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horkacaya xubnahan ayaa dhankiisa aad uga dhiidhiyey nolosha xilligan dadkan ay ku nool yihiin, asigoona baaq u diray dadka qurba joogta ah iyo dadka kale ee Ilaahay waxsiiyey, wuxuuna ugu baaqay inay u gurmadaan dadka walaalahooda ay dhibaataysan.
Sidaasan arag haytaan geeka meha booqanay meelo dadka qaraabada ha barakaca baadiyaha ku gahan iyo rogaan. Runtii meelun baaha oo Ilaahay la daboolo karo yaala dadka. Sidaasan arag haytaan banaamaha jijiifan ciyaalka nafaqa darati inka daranaytiya ka jaraan. Dadka walaala ahoo banaanka jaro qaraabada ah dibadda roogo oo ehelkan la dhalad may ku codsadaane intii lamba wali tabartiis ahoo USA ka tara karo ka taro. Intaas ayaa leerahay yasin ku codsadaan. Sidaasan la socotaan dadka qaraabada may suubiyaan guddi suubiyaan, guddigaas oo taakuleynta abaaraha dadka qaraabada ah. Markuun guddigaasiyow yaa wal alla walaagay taakule ah kolley yoo hasin la xiriiri doonaan yoo ka hagaajiyaasan. Anin magaaga Maxamed Soofe, Mad Soofe iidan leeray, agaasimaha wasaaradda shaqada ahaa, guddiga caawiyahay. Guddigana ma ka tirsani, laakiin lan caawiyahayo oo maadaama dad qaraabadii anin ku tirsana yaa aha. Markuun guddigaas aha kula xiriirasan wal alla walaagay kaalme iyo ambahdan dadka eed eed aan dhibaataysanyin. Sida isin baraga haytaan fiidiyoga ama sawirada hasin deeri doona isin ku aragaasan. Maysin ku codsanaan dadka muxsiniinta ah oo dibadda roogo Ilaahay walsay geeka haddii qadadii aad qadayay lahayd lay, qadadii aad qadayay lahayd lay, haddii aad baajidoo lan walaalka ee baahan ada siido, muhiimadu ma lanka taajiru iyo baasi qabo ma walaa la dhiibaa geesinimo iyo ma in baahan yihiin intii aad ka talagalo intii lan walaalka ee baahan oloola baahan aad wal deersida.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN, duleedka magaalada Baydhabo.